Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Hurbad. Hurbad waa hoyga tababarka injineerada mustaqbalka. Aad ka bari karta cilmiga kombiyuutarka qaybihiisa kala duwan adoo jooga goob kasta iyo goor kasta. Waxaana naga soo booqan kartaa hurbad.com. Koorsadan CCNA da ah wax badan ayaa la sugayay updatekeeda, waa ayna soo baxday. Marka videogan ayaa waxaan rabaa inaan ku sharaxo koorsadan iyo sida loo barto koorsadan iyo updateyada cusub oo lagu sameeyey. Ogowna, koorsadan ma ahan oo keliya update yar oo lagu sameeye maaha, waa koorsadii oo dhan oo kooway kow laga soo bilaabay, sababtoo ah mar kasta sida wax loo duubayo ama technologyda wax lagu duubayo ama labsku waa ay hormaraan. Sidaa darteed ayaa waxaan samaynabaa waxay tahay koorsada inaan kooway kow ka soo bilaabno si ardadu ay u helaan mar kasta informationka ugu dambeeyey iyo sida ugu fiican oo loo sameeyo labska. Ogowna, annagu hadeertaan markii aan bilaabaynay, haddii aad ardadii hore ka mid tahay, waa xasuusataa koorso kasta koorsada ka dambeyda way ka taya fiicneed, way ka laabo fiicneed, way ka video clearsaneed. Marka maadaama aan mar kasta aan update aan ku wadno sida annagu aan u shaqayno, ayaa waxaan samaynaa koorsooyinka cusub inay ka muuqdaan waxyaabaha aan ku soo kordhino. Waxaa ka mid ah haddeertaan koorsadan waxa lagu soo kordhiyey waa activities, oo waxaad ogaan jirteen baa waxay tahay waa labs soo maahan? Hadda waxaa la socda baa waxay tahay activities. So lab kastaa wuxuu wataa imtixaan. Activityga lagu sheegayo waa exam ama imtixaan aa naftaada adigu ka qaadaysid, kamana gudbi kartid ilaa aad dhamaysid. Marka waa idin tusi doonaa exactly imtixaankaas sida uu yahay iyo sidaa iskaga qaadi doontid, iyo lab kasta ood samaysid adigu inaad naftaada ku imtixaanaysid oo u baahan tahay inaad naftaada u hagar baxdo. Marka haleyskeenabaa wuxuu yahay, annagu waan kuu hagar baxnay, adigu naftaada u hagar bax. Muhiimadduna ma ahan koorsada inaad inta bilowdo aad dhammayso. Muhiimaddu waxa weeyaan koorsada inaad fahanto. Qasab maaha inaad dhammayso. Cilmi yar ood ka baratid ood fahantid ayaa waxaa kaaga fiican inaad dhammayso. Marka haddaad eegto course pageka CCNA da waa kanaa. Waxaa arkaysaabaa waxay tahay inaad haddaa hoos socoto waxyar waqtigay soo baxda waa arkaysaa, waa 11-ka Juun, waa bishan dhexdeeda weeyaan. Marka waxaa is dhihi kartaa videogan maxaa loo duubay dhammaadka bisha oo 23-da, maxaa loo duubay? Waxa loo duuba waxay tahay because update badan baa ku socday koorsada weli, oo videoyaal badan baa mataqaana gadaal ka soo baxay in looga daro. Sidaa darteed ayaa maaragtay ay noqotay gadaal in laga duubo videogan. Marka waxaad arkaysaabaa waxay tahay in koorsadan ay ka kooban tahay 267 cashir ay ka kooban tahay, oo ina soconayso ilaa iyo 70 saacadood ay soconayso. Okay, haddaad aragto videogan waa introductionka oo koorsada iyo maaragtay kanuuba waa la mid introductionka koorsada. Haddaa hoos sii socoto marka waxaa arkaysaabaa waxay tahay koorsadani inay ka duwan tahay koorsooyinka kale, ay horta ka cutubyo badan tahay kana cashiro badan tahay. Okay, cutubyadu waa 53 cutub weeyaan, sababtoo ah waxaan samaynay CCNAdii oo maaragtay Cisco sida ay u rabtay baan u samaynay. Exactly blueprintigooda ayaan waxaan u raacnay to the letter ayaa la yidhahda, xarafka ma aana teginin. Marka waxaad arkaysaabaa waxay tahay haddaa hadda tagto CCNA, haddaa hadda tagto Googleka baan ku qoraynaa CCNA, exam codekooda waa 200-1-301, version 1.1 ayaa hadda maraysaa. Marka exam topic haddaan click ku siino hadda korkeeda, waxaa arkaysaabaa waxay tahay inaan exam topic inaan tagna halkan, waxaa arkaya network fundamentals. So network fundamentals markaad tagto, haddaad koorsada CCNA da haddaa halkan ka tagto, waxaa arkaysaabaa waxay tahay network fundamentals waa 20% weeyaan. Haddaa halkan fiiriso network fundamentals, meeshan waxaa ku qoran 20%. So waxaad arkaysaabaa waxay tahay 1.1 waa cutub gooniye, 1.2 waa cutub gooniye, 1.3 waa cutub gooniye. Marka waxaa arkaysaabaa waxay tahay hadda 1.1 haddaan example usoo qaadano oo halkan aad tagto oo aad tagtid network components weeyaan 1.1, oo haddaa halkan tagto meeshan maxaa ku qoran? Network components ayaa ku qoran. Marka qoraalkan oo dhan mararka qaarkood kuma wada qorno, waxaan kasoo qaadanaa qaybta ugu muhiimsan, network components. Okay, network componentska maxaa kamid a? Waa routers, layer 2 marka switches, layer 3 switches, next generation firewall, IPSs, access points, controllers sida marka wireless LAN controller iyo Cisco DNA oo kale, center, endpoint servers, marka power over ethernet oo PoE laga soo gaabsaday. Okay, haddaa halkan tagto marka waxaa arkayba waxay tahay router functionkiisa. Dan kadib Cisco meeshan maxay ku tiri? Explain ayay ku tiri. Ma lagu dhihin lab samey ama configuration samey, laguma dhihin explain. Laakiin annagu maanan ku dhaafin taas, sababtoo qofka haddaad hadal afka uga sheegto iyo haddaad wixii tusto ayuu si fiican usii fahmaya. Marka theorygiina waa lagu barayaa, practicekiina waa lagu barayaa. So cashir kasta waxaa ku xiga waa maaragtay marka itus ayaa ku xigta. Marka introduction to network component oo general ah, dan kadib waxaa ku xiga Waa introduction to Cisco IOS, oo inaad horta commandiyada Cisco IOS waxay kala yihiin inaad fahanto, just general oo operating systemka Cisco deviceka la socda. Dan kadib waxaa lagugu bilaabay router. Okay, router basic configuration see loogu sameeyaa. Dan kadib waa lagugu imtixaanaya. Fiiriya, ma aadan sii soconin, waa labadii cashir oo koowaad ayaa imtixaan gashay already oo activity. Dan kadib waad socotay role of the switches. Dan kadib basic configuration switch si loogu sameeyo. Haddanana maxaad gashay? Activity. Dan kadib traditional firewall, kuwan activity ma lahan iyo wax mataqaana, waa theory sida loogu talagalaan u dhigaynaa. Saa u fiiriso marka haddaad fiiriso qaybta ugu hooseysa, power over ethernet, oo weliba wata maaragta wuxuu wataa labkiisa ayuu wataa. Haddaa marka aad Cisco lab, Cisco exam haddaad ku laabato, waxaa arkaybaa waxay tahay power over ethernet inay ugu dambeyso qaybtan. Marka waxaa arkaybaa waxay tahay inaad kasii gudbaysid oo description of network topology architecture inaad gelaysid. Oo haddaa fiiriso websiteka aad tagto, waxaa arkaybaa waxay tahay waa kana network topology architecture. Marka waxba kama aana teginin, waa one line oo kamid ah waxaan ku darna maahane, waxba kama aana teginin. Network components haddaad tagto, awey network components maahane, network topology architecture haddaad tagto, waa kana two tier architecture, marka spine and leaf architecture, WAN and SOHO, waxaasoo dhan configuration ayaan marka lababka marka qaarkood xataa ku sameyno sida SOHO ah oo kale. Haddaad fiiriso marka bilowgaad weli maraysaa oo maaragtay waxaadan ka dhammaan weli, waxa weeyaan waa 20% network fundamentalskii baa maraysaa. Marka koorsadan sida loo duubay ayaa waxay tahay si uu qofku aad iyo aad uga faa'iidayo, oo marka uu dhammeeyo qofkan maarata koorsadan qaadanaya inuu si really oo u fahmay marka CCNA, oo imtixaankeedana uu geli karo, toos uu geli karo. Ogaa waxaan kuma xirna luuqadaad ku baratay, waxay ku xiran tahay un ayaa waxay tahay luuqadda Ingiliishka ma fahmi kartaa? Yes, haddaa fahmi karta imtixaanka waa geli kartaa, sababtoo ah annagu waxaan usoo diyaarinaba waxay tahay to the letter ayaa usoo diyaarin oo waxba kama aana teginin sida ay Cisco u rabtay. Marka qofku hadduu ku fahmo Chinese, hadduu ku fahmo ama Carabi hadduu ku fahmo, in luuqadoo kale uu ku geli karaa. Haddaad af Soomaali ku fahamtay, English waa ku geli kartaa, oo kuma xirna luuqadda. Ogow, af qalaad aqoon maaha. Horebaa Soomaali ugu maamaaday, af qalaad inaad Englishan wax ku bartay waxba kuma soo kordhinayso. Luuqadda inaad adigu aad ku fakarto inaad wax ku barato ayaan kugula talinaya. Haddii aad taas iskala weyn tahana waa ayaddarro weeyaan taas. Okay, haddaan usoo laabano markaa lababka sida ay og yihiin, haddaad hoos socoto waxaa arkaybaa waxay tahay marka waxaan intusabaa waxay ahayd basic labs oo maaragtay configurationka hal device un lagu sameynayo, waa maaragtay qaybta koowaad weeyaan. Haddaad hoos u socoto oo network accesska tagto, waxaa arkaybaa waxay tahay wax loo yaqaano full scale lab. Fiiri, fully integrated labs ayaa arkaysaa, oo wax alla wixii aa kusoo baratay hadeertaa network access oo dhan, oo kamid ahayd VLANska iyo maaragtay switch connectivity-ga, layer 2 discovery protocol CCDP-ga iyo LLDP-ga oo kale, maaragtay ether channelka oo kale, spanning tree oo kale, wireless architecture, waxaasoo dhan waxaad kusoo baratay ayaa waxaa ku baranaysaabaa waxay tahay labab dheeraad ah. Okay, lab kastaahuna wuxuu wataa activitygiisa. Soo ku fiiriya, labkanaad dhisaysaa, activity buu wataa. Labkan baad dhisaysaa. Hadda fiiri labkan oo kale, haddaan hadeertaan aan dhex tago aan furo, waa kana isagoo furan. Hadda labkan sidaan uu egyahay. Waxaa arkay baa waxay tahay labkan videogiisa keliya 25 daqiiqa oo maaragtay from zero laga soo bilaabo. Haddaan hadda codka ku xiro oo aan daaro, waxaa arkaysaabaa waxay tahay koowey kow labkoo la dhisayo in laga soo bilaabayo. Saa ujeedid, labkii koowey kow baa laga soo bilaabaya, oo waxaan isticmaalaynaa waa Packet Tracer. Haddaa hoos u socoto, waxa weeyaan objectiveka ayaa arkaysaa. Waxaa arkay baa waxay tahay labka IP address tableka oo computer kasta iyo device kasta aad siinaysid iyo switch kasta configurationka ayaa hoostan kugu yaala. Every labna sidaas weeyaan, configurationkii oo dhammaystiran waa kanaa, oo ilaa iyo meesha ugu dambeysa inaad tagto. Okay, activityga baa kuu soo haray. Activityga marka aniga adigu waxaan samaynaynaa baa waxay tahay inaan isla tagno Packet Tracerka oo labka ayaan isla tegaynaa. Waxaa isdhihi kartaabaa waxay tahay dadka qaarkood waxay dhahaan, "Oh, Packet Tracer waxa laguma baran karo." Packet Tracer Cisco updateka ay ku sameeyeen waa very very advance weeyaan, ogow, oo waxaa la socda waxyaalo badan oo qalabkii runtahay waxaa ku samayn karta. Waxaa la dhihi karaabaa waxay tahay 98% waad ku samayn kartaa, maaragtay waa ku samayn kartaa Packet Tracer. Marka haddaan aniga adigu hadda aan isla fiirino lab activityga, sidaan buu u egyahay. Marka waxaa lagu yiri baa waxay tahay configurationka samey. Labkanna ogaaw, waa labkii aad kusoo dhistay. Activitygan labaa ka horeeya, labka ka horeeya ayaa wuxuu yahay labka aad maaragtay aad hore usoo baratay. Marka waxaad hore usoo baratay oo example labkan oo kale activitygiisa ayaa idin tusay. Kan haddeertaan exactly aa ujeedin, wax yar baan wadayaa.
Labka markuu dhammaystirmo, hadda labkan waa ujeedin, waa isku xiran yahay soomaan. Okay, markaad dhamayso labkan, waxaa lagu leeyahay bal asagii ku celi adoonan fiirin, adoonan meelna waxba ka fiirin ku celi ayaa lagu leeyahay. Okay, haddaan marka isla fiirino marka aniga adigu hadeertaan activitygu sida ay u eg tahay, example ahaan waxaa lagu sheegaya waxay tahay objectiveka inuu yahay switch configuration in lagu sameeyo oo VLANskiisa wixiisa dhan wata oo trunk port la abuuro. Dan kadib part one waxaa lagu yidhi configure switches. So configuration markaa switch ku sameynaysid, korkiisa baa click ku siinaysaa. Click markaa ku siiso, haddaan configure haddaan tago, lagama yeelayo. Waxaa lagu leeyahay no, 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 saas configuration uma samayn kartid, waa inaad CLI-ga isticmaashaa. Click baa halkan ku siinaysaa, CLI baa tegaysaa. Dan kadib markaa click ku siiso ayaa configuration sameynaya. So haddaad fiiriso meeshan maxaa ku qoran? Completion waa zero. Okay, so halkan waxaa lagaaga baahan yahay baa waxay tahay inaad maaragtay aad dhahdo enable. Okay, dan kadib config t, dan kadib magacaad u bixinaysaa switchka oo SW1 oo kale. Hadeertaan magaciisu ma yahay horta SW1? Haddaan hoos soconno, yes, waa uu yahay SW1. So magaca aan meesha ku qoray markaa hadda wax yaryareeyo, magacan meesha ku qoray hadeertaan hoos haddaan u soconno. Okay, inaan weyney ma iga rabaa. Okay, meesha ugu hooseysa waan tegey, enter baan leeyahay. Meeshan maxaa ku qoran? 2% ku qoran horta. Awaltii hore wuxuu ahaa no oo zero ayuu ahaa, sooma? So hadda haddaan idhaahdo no hostname, okay, waxaa arkay zero ay noqota. Hadda haddaan kusoo celiyo hostnameka, waxay noqota 2%. Okay, dan kadib VLAN 10 ayaan abuuray. Dan kadib name, I think sales inuu yahay. Not sure. Okay, 5% ay noqotay mujeeda. Marka configurationka the more aan sameeyo, the more oo ii noqonayo maaragtay ay oo numberkaas uu ii buuxsamayo ilaa iyo 100% intaan ka geynayo. Marka activitygan waxaa lagu sheegayo dhan waa halkaan ku qoran yihiin oo steps. Marka lab ahaanaad hore usoo samaysay, maskaxdaada adoo isticmaalaya ayaa labkii dib u dhisaysaa oo adiguna iska imtixaanaysid, waad isku imtixaanaysaa. Marka haddaadan samayn karin activitygan, waxay u dhigmataa labkii horaadan soo fahmin ee inta gadaal u laabatid labkii hore soo fahan. Marka waana sida ugu wanaagsan oo qofku wax ku baran karo. Marka adigu waa inaa naftaada u hagar baxdaa. That's the only thing aan dhihi karo. Markaad koorsada markaad dhamayso oo configurationkan, labskan, waxaanoo dhan markaad dhamayso, hadda aniga adigu aan isla tagno koorsadii caadiga waa tanaa. Markaad dhamayso oo aad tagto securityga, 15% waa ka gudubtay. Waxaad tagtabaa waxay tahay waa automation and programmability oo 10% ya. Oo haddaa halkan fiiriso meeshan maxaa ugu dambeeya? Operation and sorry, automation and programmability oo 10% isa uma dambeyso. Wax kasta oo aad u baahan tahay inaad network automation oo CCNA level loogu talagalo waad ku baranaysaa. Okay, ka gudub. Waxaa tagtaabaa waxay tahay marka qaybtan ugu hooseysa oo comprehensive lab oo CCNA comprehensive lab oo network enterprise implementation. Marka ma lagu dhahayo keliya oh saana router configuration loogu sameeyaa, sidaana wax laguma dhahayo. Waxaa lagu tusayaabaa waxay tahay si network dhammaystiran sida loo dhiso, okay, from end to end. Oo hadda haddaa fiiriso 25 cashir weeyaan networka dhammaystiran. Haddaan marka aniga adigu aan isla fiirino hadeertaan labka, waxaa arkaysaabaa waxay tahay networka aad dhisaysid inuu kan yahay. Okay, haddaan hadda hal mar aan idin tuso, kan maahan, waa kan weeyaan. Okay, networka aad dhisi doontid waa kan. So waxaa arkaybaa waxay tahay inaad HQ site inaa haysatid oo main campus oo headquarterka ah. Headquarterku marka wuxuu leeyahay baa waxay tahay waa maaragtay network oo collapse core ah. Waad baran doontaa waxa collapse core la yidhaahdo designkiisa oo three tier architecture maaha, waa two tier architecture oo distribution switches iyo core ayuu leeyahay oo collapse core, iyo wuxuu leeyahay baa waxay tahay access switches oo labadana. Dan kadib waxaa ku xiran baa waxay tahay management, waxaa ku xiran baa waxay tahay waa sales iyo engineering iyo wireless ama maaragtay guest network. Okay, dhinacan waxaa noo yaalla baa waxay tahay server farm oo laba server baa noo taalo, web server iyo DNS server. Sidoo kale waxaa jira baa waxay tahay qaybtan oo ah maaragtay, sorry, qaybtan waxaa jira routerkan oo gatewayga noo ah. Qaybtan marka waa internetka, waa ISP haddaa fiiriso. Marka waxaan leenahay branch office oo noogu yaala magaalo kale. Branch officekan marka waxaa yaala baa waxay tahay waa hal router iyo marka switch iyo kombiyuutaro badan ayaa yaala. Okay, mid kastaa subnet gooniya ayuu leeyahay network haddaa fiiriso. Dan kadib waxaan samaynaynaa baa waxay tahay in aan isku xirno network dhan configurationkiisa. Markaan samayno, inaan isku xirno headquarterka iyo branch officeka oo really world scenario inaan ku base karayno ayaan mataqaana samaynayna. Marka haddaad fiiriso networka, waxaa arkaysaabaa waxay tahay overviewga waxaa lagaaga baahan yahay siteska, requirementska, waxaan dhanaa lagaala hadlaa.
Laguma dhahayo saana router loo configuration loogu sameeyo, waa sidee network loo dhisaa ayaa baranaysaa. Ma baranaysid sidoo kale. Marka wax alla wixii aad usoo baratay gooni gooni ah usoo baratay oo ayagoo mid kastaaba madax bannaan yahay technologydii ayaa hal mar la iskugu kaa keenaya. Marka haddaad fiiriso task one, waxaa lagu yiri waxaad abuurtaa topologyga abuur. Okay, dan kadib topologyga markaad abuurto, aniga adigu waa isla sameynaynaa. Basic configuration deviceka samee oo 45 daqiiqa kugu qaadanaya. Markaad dhammayso, hoos baa u soconaysaa. Dan kadib waxaa lagu yiri baa waxay tahay waa task 2.1, switchka haddana configuration ku samee. Markaa dhammayso, routerska IP address iyo VLANska abuur. Haddaa fiiriso, dan kadib haddaa hoos socoto, waxaa arkaysaabaa waxay tahay taskiga xiga, task 4 oo EtherChannelka configuration ku samey. Fiiri task marka ilaa iyo taskiga ugu dambeeyo wax laga tegaya ma jirto. Waa maaragtay troubleshooting scenarios xataa waa la socotaa. Waxaa kaloo arkaybaa waxay tahay waa endpoint IP address configuration, wireless configurationka, waxaasoo dhan. Actually taskiga ugu dambeeya waa 14, sababtoo ah taskiya waxaa jira ka hooseeyo sida troubleshootingka iyo waxaasoo dhan oo ku dhex jira. Intaad configurationka samaynaysa cilada kugu soo baxaysa. Waxaa arkaybaa waxay tahay marka configurationo badan inaad ku samayn doontid maaragtay labkan dhammayska tiran. Oo waxaan ugu talagalnaba waxay tahay qofku markuu dhammeeyo CCNA inuu noqon karo qof network engineer ahaan u shaqayn kara. Maahan oo keliya inaad taqaano sida router configuration loogu sameeyo iyo sida loogu sameeyo configuration switch. Haddii ay ka badato sheekadu labo mataqaanaa devicena, aadan configuration adiga ku samayn karin. Haddii shirkada aad u tagto oo lagu yidhahdo network waa kana, inta lagu siiyo maaragtay designkan oo kale inta lagu siiyo, hal mar aan idin tusayaa, ama topologygan oo kale haddii inta lagu keeno lagu yidhaahdo topologygan hirgeli oo kale, waa inaad hirgeli kartaa oo aad fahmi kartaa requirementiga iyo waxa loo baahan yahay. Oo marka koowaad IP address assignmentiga aad samayn kartidoo hadda fiiri, 192.168.10.0/24 ayaa subnetting ayaad u samaynaysaa oo departmentgan kow iyo laba iyo saddex ayaa ugu samaynaysaa. Dan kadib kan waa classful oo wuxuu isticmaalaya /24, kana waa classful /24 oo isticmaalaya. Waa inaa maaragtay xataa labkan waxaa ku jira baa waxay tahay access control list oo aad u diideysid clientiskanu inay serverka inay mataqaanaa configuration, sorry, inay ping ku samayn karaan oo kale, inay arki karaan oo kale. Oo waxaan u ogolnahay clientigan oo keliya inay internetka toos ay u aadaan, ma u ogolin inay wax kale ay sameeyaan. Marka koorsadani waa koorso aad iyo aad u maaragtay tiro badan aan dhihi karaa, waqti badana kaaga baahan, ugu yaraan kugu qaadanaysa 2 ilaa iyo 3 bilood kugu qaadanaysa just inaad fahanto ama aad mataqaanaa aad dhamayso koorsadan. Marka haddii aad sugaysay CCNA update lagu sameeyo, waa aan soo saarna iyadoo up to date. Ogaawna ma koorsadan ma ahan koorsa dhici doonta maaha, sababtoo ah sanad kastaa Cisco markay update ay soo saarto waan ku soo dari doonaa, oo waa always up to date weeyaan koorsadan. Oo hadda haddaad fiiriso versionku wuxuu marayaa waa 200-301, version 1.1 ayuu marayaa. 1.1 waxaa ku xigi doona un 1.2, 1.3, 1.4 ilaa iyo 2 laga gaaro. Marka 1.3 hadday soo saaraan sanadka soo socda, ma u malaynaya sanadka inay soo saari doonaan. Sanadka soo socda hadday soo saaraan, waxaan arki doontaabaa waxay tahay wixii lagu soo daray inaan kusoo dari doono. So haddaa haddastan iska diiwaangeliso koorsadan oo kale, automatically always update waa aad helaysaa oo maaragtay. Laakiin haddaa mar dhamayso oo ku shaqo tagto, adaaba automatically update iskaga ahaanaya. Laakiin haddaa rabto updateka cusub oo kusoo kordha sida AI iyo waxyaalahaasa lagu soo kordhin doonaa say u badan tahay, iyo network automation dhinaceeda, sababtoo ah dhanka kaloo networkingku technology waa laga saaraya maahane, wax cusub in laguma soo dari doono CCNA, sida anigu aan ka arkay meeshay u socoto sheekadu. Marka waxay ku badin doonaan un waa qaybtan AI-ga iyo automationka iyo maaragtay different technology stackska la isticmaalo sida network programmability loo sameeyo. Marka waxaan filayaabaa waxay tahay inaad noqoto midkii ka faa'iideysta. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.